Buugga 100-ka oraahyood ayaan waxyar ka soo qaadanaynaa. Dadka yidhi odhaahyadan ma sheegi doono wakhtiga oo yar awgii. Sida keliya ee shaqo weyn lagu qaban karo waa in la jeclaado waxa la qabanayo. Waxa keliya ee ay tahay inaan ka cabsano waa cabsida lafteeda. Haddaad rabto inaad naftaada kor u qaaddo, qof kale kor u qaad. Ma jiro qof ku dareensiin kara inaad hoosayso oggolaanshahaaga la'aanteed. Ammaanta ugu weyn ee noloshu maaha in aynaan weligeen dhicin, laakiin waa in aynu kacnaa mar kasta oo aynu kufno. Rumayso oo u dhaqan sidii iyadoo aanay suurtogal ahayn inaad guul daraysato. Daahfurka ugu weyn ee abid la ogaaday ayaa ah in qofku wax ka beddeli karo mustaqbalkiisa isagoo beddelaya dabeecadiisa. Guushu maaha furaha farxadda, farxaddu waa furaha guusha. Haddii aad jeceshahay waxaad samaynayso, waad guulaysan doontaa. Haddaad u fiirsato waxa aad nolosha haysato, mar walba waxaad heli doontaa wax badan. Haddaad u fiirsato waxa aadan nolosha ku haysan, weligaa ma heli doontid wax kugu filan. Argoosiga ugu wanaagsani waa inaad guul weyn gaadho. Labada maalmood ee noloshaada ugu muhiimsan waa maalinta aad dhalatay iyo maalinta aad ogaato sababta aad u dhalatay. Noloshu waa 10% waxaa kugu dhaca iyo 90% sidaad uga falceliso. Wax aanad qaban karin ha u oggolaanin inay carqaladeeyaan waxaad samayn karto. Nasiibku waa waxa dhaca marka diyaargarowgu la kulmo fursad. Dhigaalka dunida.